Meeshaad arkaysaan oo sidaas oo geelii biyihii dejin waayey bay dhooban yihiin.
Sababtu maxay tahay?
Abaar daraaddeed.
Yacni geelu markuu abaaraysto.
Wax uu soo qaado hadda lama arko. Ciidda ka sarreey ma ujeeda hadda? Had muxuu biyaha lacbi? Raashin baa weliba la siiyaa soo saasa. Raashinkii marka qawta wuu siinhaya, waa iska kor istaaghayaa. Biyihii waana rabaa, mana cabi karo. Sababt maxay tahay? Calooshaa baahan. Aduu haddaad dub jirta biyo ma cabi kartid, ma ogta? Waa ujeedaan, waa geela adduunyada shayga ugu adkaysamaha badanna weeye. Qiyaasta waa 80 reer meelahaas makacdada ah oo laga tago kici waayey oo aagaga kar jira. Dadkaas waa dad iska tabaalaysan, Ilaahay bay deeq ka sugahayaan, laakiin bil'aan ahaan xooluhu cunno uma haystaan. Iyagu biyihii way ka fog yihiin ceelku, wax ay ku qaataan, kharashkay ku qaadana waa la'yihiin. Booyadda halkan $50, $60, $70 bay ku geysaa dadkaas biyaha ugu geysaa, laakiin booyadda lacagtiisa ma heli karaan. Xoolihii raashin bay ka rabaan, dadkii raashin bay ka rabaan. Kaalmo Ilaahay bay u baahan, laakiin bil'aadna wax kaalmaha oo bil'aadniga haddii waa dad aad u tabaalaysan weeye.
Waa lacag. Waa gol lahaa.
Waxaan soo marnay Saaxqurun, waxaan soo marnay meesha la dhaho Buulaley, waxaan soo marnay Xasan Saale. Hadda waxaan joognaa, muxuu ahaa, Gowlalaan joognaa. Waxaan ku sii soconnaa hadda meesha la yidhahda Bandiiradley. Intaasaan ku soconnay. Waxaan u soo laabannay dadkii deegaankii laga hayaamay, dadkii marastahay oo ku haray ayaan dib ugu soo laabanay inta ay baaxaddoodu la eg tahay. Meeshaas dad aad iyo aad u tiro badan oo dadkii nugulka ahaa, carruurtii, dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii jiranaa iyo waxaa looga tegey xoolihii doonka ahaa. Dadkaasu ma haystaan wax biyana, ma haystaan caafimaadna, ma haystaan. Deegaamada aan soo marnay hal qof oo dhaqdhaqaaqi karo tabarla kuma aanaan imaan. Marka waxaan codsi u ahay Ilaahay baan marka koowaad codsi u ahay, marka labaadna Ilaahay baan u ahay, marka saddexaad inta wax kaalmaysa oo aan meesha ku soconnaa oo deegaamada ay dabqinaysa. Waxaan codsi uga nahay dadka nugulka oo meesha looga tegay. Wixii xoog lahaa waa tageen, waxa nugulka oo meesha looga tegey ayaan waxaan rabnaa dadka ehelka u ah oo ay ka mid yihiin dadka dibadaha jooga iyo dadka dalka joogaba, ganacsatada, dadkooda inay soo gaaraan.
Dhulkaas aan marray oo badan oo magaalooyinkaa wuxuu ahaa dhul maran, dhulka xoolaadkii ugu ballaaraa ayuuna ahaa. Dhulkaas wuxuu ahaa uguma aana tegin dad iyo duunyo. Meelo meelo dhifa waxaan ku arkaynay dad waayeela iyo carruuro fara bannaan. Dadkaasi dhulka baaxaddaas leh deganaayeen way ka qaxeen, waxaana qaxisay abaar. Dadkaasuna 90% waxay aadeen xayskii ka da'ay Hobyo waqooyigeeda iyo Golol sinihiisa bari. Deegaankaas aan maanta tagnay iyo meesha duunyadii iyo dadkii u qaxeen waxay isku jiraan 350 kilomitir iyo in ka badan. Intaas dadkaasi waxay la kulmeen xayska tegey, waxay ka sinaayeen iyo dadka laga tegey biyola'aanta. Laakiin dhulkan aan maanta tagno waxaa dhul abaari xaalufisay oo aad iyo aad dhibaata uga muuqatay. Dadka kooban ee ku harana ay ku dhibaataysan yihiin, duunyaduna ay dhammaatay, dadkuna uu geeri qarka u saaran yahay. Goobtaan hadda fadhiyaana waa magaalada Bandiiradley oo aan waddada kaga soo dhacnay. Waxaan markaa wixii aan aragnay waxay ahaayeen wax aanan hore u arag. Xilli badan baa soo joogay. Abaaraha maanta dhacay waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga iga yaabsay. Marka dadka Ilaahay wax siiyey ee jaaliyadaha ah ee reer Galmudug, ee reer Mudug, beesha caalamka, dowladda federaalka ah, cid walba oo arrintan daawata oo ka naxaysa, waxaan leenahay xoolo warkoodu ma jiraan, laakiin dadkii ayaa qarka geeri u saaran. Ha loo soo gurmado. Biyola'aanta iyo baadla'aantuna waa siman yihiin. Aad iyo aad waxaan ula yaabna, waxyaalaha la yaabna wax ka mid ahaa xoolaha waxay boobayaan meelaha dadka ay marmarayaan oo tuulooyinka dadka ku haray ayay maryaha baatiga ka boobayaanoo ay gaajo awgeed waxay maryaha waa cunayaan.